Iyadoo ay nagu soo fool leedahay munaasabadda qarannimada Somaliland ee 25 guuradii ka soo wareegtay maalinkii ay Somaliland ka goosatay intii kale Soomaali weyn laysku odhan jiray, ayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolkan Gabiley waxay gaadaka ciyaar ku soo bandhigeen, islamarkaasina ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinkaasi oo ku beegan maalinta berri ah ay taariikhdu tahay 18-ka Mey. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo halkaasi salaan sharafka ka qaatay, islamarkaasina kala qayb galay dhoolatuska ciidankani ay ku soo bandhigayeen xerada ciidanka, ayaa maamulku waxay uga mahad celiyeen sida ay ciidanku isu soo abaabuleen, islamarkaasina ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku taagan cutubyadii milatariga iyo kuwii bilayska oo u soo baxay Minovaro inay baroobeeyaan maanta uu ka maro guddoomiyaha magaaladu.
Eed ugu diyaargarowdeen 18-ka Mey, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, saraakiishiinnaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaynu Ilaahay uga barannay in sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu xasiloon uu inoogu dhaco dabaaldegga 18-ka Mey oo berri toole ku beegan. Guud ahaan qabanqaabadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, dadweynuhuna way u diyaargaroobayaan, ciidamaduna waxay ku jiraan diyaargarow halkii ugu sarraysay. Dadka waxaan ugu baaqannaa in meel ay joogaanba ay u diyaargaroobaan. Gobol ahaanna waxaynu doonaynaa inaynu gobolka number one-ka qaada.
Qaabka wanaagsan ee aad noo tusteen inaa ugu diyaargarowdeen xuska 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay 25 sannadood maalintii lagu dhawaaqay. Waxaan jecel lahay ka gobol ahaan in aynu berri ayaa waxa weeyaan ay noqonaysaa xuskii weynaa. Maayarku wuxuu yidhi wankaynu gelaynaa, hadday caasimaddu wankay naga cidhiidhsato inaynu inagu tuuga noqonno oo gobollada kale oo dhan aynu ugu horrayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu berri toolada boodhka kaga duulanno.
Maanta waa maalintii ay ahayd bishii 17 oo berrita hore haddii lahaydha ay noqon doonto 18, oynu mari doonno xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nus qarni, rubuc qarni ay ka soo wareegtay 25 sannadood. Maanta iyo maalmahan inta bishan ilaa bishii hore waxaanu ahayn guddigii qabanqaabada 18-ka Mey ee uu magacaabay guddoomiyaha gobolka. Waxaan ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Cabdulaahi Nuur Sagaalle, waxaan maanta halkan ammaan aad fara badan uga jeedinayaa oo ay mutaysatay weliba wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo weliba gobolka Gabiley, gaar ahaan gobolka Gabiley bulshada ku dhaqani, hadday tahay dhinaca sboortiska, haddii ay tahay abaarihii, mar walba hiil iyo hooban laag taagan. Wasiiradda waxaan leeyahay abaalkeeda minaan iloobi karna maaha haddaanu nahay reer Gabiley, bulshada reer Gabiley, dhallinyaro, odayaal, dhammaan ma iloobi doonno. Iyadna Ilahay ka jisaa siiyo, caafimaad sareecanana ha siiyo. Waxaan leeyahay wasiir, abaalkaaga midaanu mar walba ku xusuusannahay, waanaad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.